Gobolkan Minnesota, wiil Soomaaliyeed oo ka tirsan jiilka Soomaaliyeed ee waddankan ku dhashay ayaa xisbiga Dimuquraadigu waxay u xusheen inuu u tartamo doorashada isreereebka ee aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota. Waa taageerayaasha Cumar Faatax oo dabaaldegaya isuguna hambalyeynaya guusha uu musharax Cumar Faatax ka soo hooyey codbixintii ergooyinka ee xisbiga Dimuquraadiga ee gobolka Minnesota ay ku kala xulanayeen musharaxa xisbiga u matalaya kursiga degmada 62 ee golaha Senate-ka ee gobolka Minnesota ee doorashada isreereebka ee bisha Agost ee sanadkan. Cumar Faatax ayaa helay kalsoonida iyo taageerada xisbiga Dimuquraadiga kadib markii uu tiradii ugu badnayd ee codadka ergooyinka kaga guulaystay Jeff Hayden oo kursigana ku fadhiyey tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2011-kii. Doorashadan oo markii hore ay ahayd in ay ka dhacdo shirweynaha ergooyinka ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa haatan u dhacday qaab dhinaca online-ka ah cudurka COVID-19 dartiis.
Caawa aadan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan guulaystay doorashadii caawa, District 62 Senate. Dhammaan I want to say thank you all for your support.
Cumar waxa uu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dadkii taageera ee Soomaalida ahaa iyo kuwii aan Soomaalida ahayn ee ergada ii noqday iina codeeyey." Cumar Faatax waxa uu ku dhashay gobolka Virginia ee waddanka Maraykanka, waxaase uu joogto u imaan jiray gobolka Minnesota ilaa iyo yaraantiisii, maadaama ay qaar ka mida ehelkiisu gobolkan deganaayeen. Waxayna taasi keentay markii waxbarashadiisii dhammaystay inuu gobolka Minnesota u soo guuro. Waxuu hore ugu tartamay kursiga 62 ah ee aqalka hoose ee gobolka Minnesota, oo ka mid ah labada kursi ee degmada 62 ay ku leedahay aqalka hoose, tartankaasi oo sanadkii 2018-kii looga guulaystay. Cumar Faatax ayaa noqonaya Soomaaligii ugu horreeyey ee kasoo dhex baxa jiilka Soomaaliyeed ee waddankan ku dhashay oo hela kalsoonida ergooyinka xisbiga Dimuquraadiga ee u tartama golaha Senate-ka. Waxa uuna Cumar aaminsan yahay in guushan hordhacahi ay fariin wanaagsan ka dirayso dhallinyarada Soomaalida ee qurbaha ku dhashay oo qaarkood lagu dhaliilo in ay noloshooda dayacaan, islamarkaana ay ku dhacaan waddooyin aan dhammaadkoodu guul keenin.
Guushan fariintay daraysa waxay tahay that it's our turn to lead. The generation, my generation, the Somali
Waxaa la gaaray, buu yidhi, wakhtigii jiilkayga halkana ku dhashay ee Soomaali Maraykanka ahi ay tallaabo hor le qaadi lahaayeen. Waa markeennii aan hoggaanka la wareegi lahayn, waa markeennii aan dhisi lahayn cudud xooggan oo saamayn ku yeelata hannaanka siyaasadda ee halkan Minnesota iyo waddanka Maraykankaba. Waanaan ku faraxsanahay dadkii arrintaasi wax ka soo bilaabay inaan ku jiro. Carwe Axmed waxay ka mid tahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee sida weyn ula shaqeeyey Cumar, waxayna guushiisa ku tilmaantay mid albaabka u furaysa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Cumar la jiilka ah.
Walaa, waxaan dhihi lahaa dadka badana oo tartamaya oo ku jira doorashada waa dhalinyaro. Inaan dhallinyaradeenna garab istaagno, inaan annaga Soomaali ahaan annagayna matalooyaan, annagay noo dagaalooyaan, annagay codkeenna waaye inaan garab istaagno, inaan Soomaali dhan isku nimaano, insha Allah, inaan iswada garab istaagno.
Bisha Agost 11-keeda ayaa waxaa dhici doonta doorashada isreereebka oo codbixiyaasha xisbiga Dimuquraadiga igu codayn doonaan qofkii xisbiga uga qayb geli lahaa doorashada guud oo ku aadan bisha Nofembar ee sanadkan. Haddii Cumar Faatax uu guulaysto, waxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka mid noqda golaha Senate-ka ee gobolka Minnesota iyo guud ahaan gobolada dalka Maraykanka.